Waan salaamayaa dhammaantiinba. Foosiye gaabana waxaad iga gaadhsiisaan salaan iga gaadhsiiya from Darfur. Ilma cadhaysan oo dhan waa la loo joojin maayo. Dadka cadhaysan dee waa danigooda. Anugu ma annaga cil iyo cadhay ururtay. Maalinta dagaal noqotana, maalinta raaxada kale iyo waxaa noqotana habide dad cadhaysan oo Facebook waa dowladda miya ah. Iska raaxaysta reer Somaliland. Allah ya ciisaga, Allah ya baari, waa guulaysteen, mar kastana waa guulaysanaysaan. Wey wey liim, waan ku salaamaya. Hinde Cusmaan waan salaamaya maare. Wallahi waan ku qoslaya, waan iska faraxsanaya kuliya tale. Waxa hadlaya markaan arkay moot iyo islaamahu soo dirayaan moot. Yaa ilmo Daafur from Daafur, West Sudan. Wey wey Axmed Maama ku salaamaya saaxib. Facebook bay dowlad ka dhiganayaan, naxal iyo nacayb. Gaadhiga reer Somaliland shirkii baa tihiin, shirka innaga weeyaan, anna shirkii Somaliland ha noolaato. Musabixina waxaan leeyahay buluushta oo dhan xabadda ka qaylisiisaana waa adiga, annaguna adigaanu nahay, waanu kuba bartaaganahay noolow. Waxaan waa wixii aanu gaadhiga kala degi jirnay. Maantana Facebook bay kusoo wada urureen oo masay kugu soo dirayaan dee bujuu bajaa iyo baranbarooyin. Waan buufinaynaa heestaas iskiira dhegeysta. Farxadda farxaddeena la qaybsanayna. Isi soo deldele dee. Soomaali annagaa jecela, buluushta necabnay buluushta walaal. Haddaad qof dumara tahay, Soomaali annagaa Soomaaliya, Soomaali origin. Xaggee Soomaalinimadu ka timi? Hargeysa ka timi. Waad iska hadlaysaane, waxaanu dhanba Hargeysayaan, macal rawaado, macal suugaan, macal waxaba buluush baad nooga sheeganaysa. Bal hor guryahooda ha dhistaan, mutuliyaal bay laa iminka daa kuwas noolyihin. Wey wey Xuseen Cali Xuseen, waan ku salaamaya saaxiib iyo dhammaantiinba. Wey wey Nina Cali, wallaahi wiil Banaadir mujaahid, ya Allah ya barik. Hayaabina, hayaabina walaalayaal. Markayn doonana waynu iska dee heesayna iska dhegeysanaa, farxadda nolosha ka mid. Haddii kale sida ciyaalka meelaha kaan ka soo qaynay saarena ayaa isdeldelaysaa dee muuto waa habi. Marna waa kuwiinu odhan jiray xitaa markii aan waxaan buluush dareeraynin.
Bal YouTubeyada baadha, waxay odhan jireen kiniin bay cunaan, way waalayn. Mani kiniin cuno waalan baan iska dhicin karaba. Waa markii dee waxba iska celin kari waa dumarku u sheekeyn jireen. Waa indhacasayaal weeyaanu. Annagoo saa isaga heesayno oo hawadaas ayaa haddaanu sida baranbarooyinka saa idin qaban karaynaaba. Nimankana Ilaahay darta baan idin cafino iska Soomaali baa dhib ku wadaane. Boqorxantigana ka soo wada niclee.
Sida raxan gadooda hibashada rogrogaya, sida raxan gadooda
Cagamaydho seexda.
Rogrogaya, sida raxan gadooda ribashada rogrogaya, sida raxan gadooda ribashada rogrogaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed. Horta mar koowaad waxaan leeyahay walaalada Muqdisho ee Soomaaliyeed ee saxda, Allah raxmaanka ee nabadgelyo ha idin siiyo, wanaagna ha idin siiyo, bujuubajaadana Ilaahay idinka soo kor qaado. Walaalayaal, bal waxay isweydiisaan, waa maalintii waxay maanta oo kale waxa weeyaan intan Independent Day baa la dhahdaa dunida oo dhan, waa maalintii xornimada. Kolley 26 June way khasbayaan oo iyagu may lahayn 26 June, Somaliland baa lahayd. Maalintaasu maalin qurux badan bay ahayd oo wanaagsan oo loo heesay, iyagoo xitaa umay heesi karin markan xitaa 1da Julay. Maanta nasiib darrada dhacday waxaa ka mid ah dee guri hoostii, guri hoostii buu ka hoos niiqniiqley oo ay ka hadlayaan. Waa nasiib darro, waa waxa dunidu nala yaabto. Madagaa wax xorba ah waxa ku ilaalinaya waa jiraad baan kuu salaamaya, Allah ya baarik. Ciidamo waxa ku ilaalinaya, Allah mustacaan, AMISOM iyo waxa ku ilaalinaya African Peace Keepers waxa la yidhaahdo ayaa at least ma wuxuu samayn kari waayey ninkan ciyaalkiisii iyo xaafadoodii oo dhan Facebook kusoo yaaciyey. Talabaad, dowladnimo ma Facebook ba, ma quraac la dubayaa, ma farm ba? Ilan dowladnimo waynu naqaanay. Wuxuu samayn kari waayey at least in uu hal wado yidhaahdo AMISOMoy ilaaliya, dabeetna halkaa wado aanu ku dabaaldegno oo aanu marno at least. De ilan meel kale uu wax ka sameeyey ma jirto intaa uu Soomaaliya joogay, waxaan ahayn inuu qabyaalad soo celiyey, inuu cunfi soo celiyey, oo weliba uu guul u arkayo in dadka oo lacaayo uu soo celiyey. Ta Somaliland ay ku mashquulsan yihiin ee ay niicda. War ninka raga ayaa wax qirta, ninka raga ayaa waxa xitaa quruxda badan waxa la yidhaahdaa. Iminka haddaad xitaa at least waxaad u bogtid oo qurux badan aad aragtid, waxa la yidhahdaa maasha Allah, waa xadiis, ama qof ha noqdo ama alaab kale ha noqoto ama sideedaba. Somaliland tanay ku wada wareereen. 18-ka May ayay maalinta Somaliland ee maalinta u ah dee markii dibnu soo noqoshadii Somaliland, lixda gobol iyo degmo iyo tuulo iyo dhammaantood meel kastaba, each and every place waa laga dabaaldegaa. Masaa looga dabaaldegaa si qurux badan, masaa weliba wey waar waan salaamayaa, masaa weliba si qurux badan. Madaxweynaha waa idinka arkaya xitaa maalintii ugu dambeysay Muuse Biixi la dhahdaa Muuse dad baa neceb, wallahi hortiisa saa askartuu maraysa intuu labada lugood saa u dhigtay, waa Hargeysa bartankeeda. Bal ha soo baxo, bal carka soo baxo, guri yar baad isku soo hoos xidhaysaa masad xaafadiinana ku tidhi dowladnimadu ha ilaaliso, qabiilna waata oo 4.5 baad ku timi oo qabyaalad oo qabyaaladna new baad maanta kusoo samaysay. Ma inay inama yaroo wareeray mafoosiye gaabo oo ku dawakay Yurub oo 2008 intuu Yurub soo galay. Ilaahay dee waa qof qalbigiisu xun yahay oo xaasid ahoo dee wax aad la yaabaysay ilaa haatadaa ku dhex meeraalaysanaya kaamka oo maalina Talyaani kasoo dhex qaylinaya, maalin halkan kuugu imanaya, maalin kala Jarmal tegaya, maalin adiga kusoo doonanaya, maalin hab islaama ay ku odhanayaan reerkeenii baa la maagay oo waarya iminkana waa lasoo shidaaliyeyba. Masaa waxaa lagu soo shidaaliyey waarya bal inaanu qof jiro oo mabda'le aanu ahayn oo qabyaalad xitaa Daarood saxa maaha. War waxaan yaa yidhi war Daaroodka saxda hadday soo dira, bilaahi calaykum aniga hay soo dirana. Kan wuxuu ka yimi meesha la yidhaahdo Daafuur, aniga qof yaroo Daafuuryaana hay soo dirane, bal qof kale oo Daarooda iska soo dhex saara. Marka horena mid baad noo soo dirteen looda afuufi jiray, waxa rag soo ninkan raganimada sheeganaya maaha. Okay, waxa noocaasa ayaad intaad halkaa horta waxan waa lasoo programmiyey.
Reer Somaliland waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse Biixi xaaliya apologies. Madaxda kale Hawiyena waxaan leeyahay xaaliya apologies. Hadduu yahay Cabdiraxmaan, waxaan yar wuu dawaqay, wuu wareeray, waayo Hawiye o dhan buu iska caayayaa, Isaaq buu caayayaa, qabyaaladda lacag yar baa walaal uma baahna. Walaal, anigu lacag uma baahniye. Haddii qofka lacagta ka hadlayaan horta lacagta reer Sheekh Isxaaq, walaal, waxaa lama yidhaahdaa lacag iyo wax noocaas. Inagii hubkii rasaasta qabsanay, ma lacagta Siyaad Barreynu ka qaadano? Hadraawisoki ka diiday ku lahaa, war maxaad, anagu adeerkaasaan kusoo jeednaa, war maxaad u baahan tahay? Ku yihi waxba uma baahni adeer, waxaan u baahannahay buu yihi gobonnimada iyo raganimada. Cabdilaahi Askarna waa kii Hargeysa markii uu buluushtu qabatay gaani uu lahaa, adeer kursigaad ku fadhidid baan leeyahay, miskiin baa tahay, maxaad samayn karaysaa? Dee inaan adiga ku dilaan u yimi mabda'a iyo kaasaanu ku soconna. Waxaan bal waa kii mucaarid buu mar ahaa uu iska dhigayay. Anu dee mucaaridna uma arkayna, anigu sidii neefafka neef indhala oo kale ayuu daba socday. Oo waxaa jira laxdoo kale, berigii aynu yaraantii ayaa iskuulka waxaynu ku dhigan jirnay cashar Carabi ah. Dabeetana casharka Carabida waxaana loogu dhigi jiray waraabe iyo lax. Ma sii xasuustaayo Carabida markaan standard 3-ga iyo 4-ga iyo meelaha ahayn Carabida? Lax indhala ayaa waraabaa kusoo cararaya. Dabeetana ilaan iyadu waaba indhalaadoo inta adhigii ka tegay sanqadhow bay dhegaysanaysaa, sanqadhow oo wax anigu dee saa daba socday ba, waraabihii bay isku sii daynaysaa. Waree laxdii indhahalay. Dabeedna waraabihii baa Ilaahay u keenaya, ila neef ka cararo baa arki jiray. Waraabihii baa orod, iyaduna orod, sanqadhow bay dhegaysanaysaa. Kow waraabiyeego kaas weli layfuleyo le xataa ma dhegaysan, ma daawado waxba. Bal inuu saa life ugu dhex wareegayo tanaatan tiri managa adeer website iyo YouTube iyo howlahaygaa kale aanu iskaga dhex jirnay. Ee waxaanu baan idiin sheegayaa dee waxaan intuu islaamaha, war islaamuhu waa hooyooyinkay, waa habaryarahay, waa xaajiyadeedii tanacayda. Waxaan ku nahnaa adigu weliba mahadsanid, thank you so much baan ku nahnaa. Inanta halkaa naga cayda mana naqaan, dhaqankaana malihin, ragga ragga ahaana waanu ka soo jeednaa. Ee adigoo buluushtan maxaa kusoo diraysa qaxoontigii ka dhigay? Wari maxaa dhacay? Horta laxdii baan idiin wadee, laxdii waraabihii bay iska sii dabadaynaysaa, gowgowgowgowgow, waraabihii baa yaabayaba. Dabeedna waraabihii markuu daalaabuu meel ku dhacaya, isagoo intuu kun geed sii jiray dhimanay, iyana way ku dul dhacaysaaba, ilan waa laxdana waraabahana iska daba socotee. Iminka waxani Farmaajo iyo xukuumaddiisa iyo naxli iyo nacayb aragtidaydaan ku diiday, waayo waxaan mu islahaa dee aragti bay la imanayaan ay wax ku bedelaan. Waa nimankaa iyagoo 3 years jooga aan Afgooye gaadhi karin, ee aan gaadhi karin meesha la yidhaahdo Jawhar, ee aan maanta qaban kari waayey 1dii Julay, u xusi kari waayey sidii dal jiro oo ay caasimadiina joogaan. Okay, waa ogeedeen, mucaarad buu isla noqda. Waxaan markaa Somaliland waxaan guddoonsaday in aanan makhruuq noqon oo reer Somaliland iyo Madaxweyne Muuse Bixina iyo ka horba aragtideedaan kaga soo horje aragtidaan qabay ba ahayd war malaa midnimada, laakiin de midnimada waxaana ku dhex jiray waxaan Soomaalima midoobayso ismaan raacaysa inta waxaas ku dhex jiraan, waayo wixii burburiyey waana nasiib daran. Okay, Somaliland baan markaa ka baydhay, waayo dee Somaliland anigu marka horeba nacayb aan u qabay ama Sacad Muuse ama Jeegaan ama nimanka laado Habar Jeclo dee mabay jirin, cadaawad may ahayn, aragti aan kaga duwanaan bay ahayd, waayo dee reerkayga bay ahaayeenba kuwii meesha haystayba ayaan mar intaaba aragtida ku kala baydhayn. Iminkana maxaan arkay? Waxaan arkay Somaliland in xumaanteedii oo idil marka uu ninkan yimi, ninkan cadhaysan ee buuggii adeerkii sita ee la dagaalamaya Isaaq iyo Habargidir iyo arrimaha noocaasa ee dee qabyaaladaystaha akbarka haddana isqarinaya baan wax dareemo. Ilan Isaaqu markii horeba iyaga midnimadan iyo geeyey oo haddana markii dan wax dareemeen bay dhaha war ninkani kan inaga qabta. Okay, muxuu bilaabay? Muuse Bixi aan aqoonba hadda Muuse Bixi ma yaqaan, Somaliland ma taqaano, cayda Muuse Bixi waxaan boodh bu isku soo qarinaya marba halka masaa weliba wuxuu maraya waxaas. Ninka raga ama sideedaba qofka bini-aadankaa waxba u kordha. Halkii aad sanad ka hor taagneed maaha inaad taagnaatid. Soonkii ama siiqadii aad ku hadlaysay sanad ka hor waa inaad beddeshid. 3 sano ka hor filimaantaanu kasoo gudubnay qof sawirkiisa oo xun oo lasoo qaato, qofku mar sawirka si caadi u gali karaa, mar si fiican buu u gali karaa, inuu dee yahay inuu gumeed dee aan waxbaba yahaya. Ila ninka ragga Farmaajoha aan imika aanu kasoo horjeedo, bal idinku eega intaan kasoo horjeeday weli sawir aan xumaantiisa oo dee agagas Laakiin waxaan leeyahay no baan ku leeyahay. Farmaajo, aragtidaada wadaa waa tii Siyaad Barre, waa mid khaldan, mid Soomaali dhaqaysa maaha, gobannimo maaha. Wuxuu soo qaadanayaa sawirba ku ugu xun yahay, isagayaa ka fool xun. Waxaan isnoo tolo miyaanu muraayad isku eegin? Waxaad moodaysaa inuu Daafuur ka yimi. Daafuur wariye ma aha Soomaali sax, xitaa Daarood Ismaaciil saxa waxani ma aha. U malayn maa xitaa dashish lahaniya waxaanu sheeganayo. Talabaad, maxaad qabiilka horta uga baqataa? Qabiilku de waa litacaarafu, waa isku garta, waanu ku faanaynaa, reer Daahir baanu nahay, Ilaahay baa naga dhigay. Haddaan doono saan doonaan u hadalnaa, markaanu doonana gobonimadana waa naqaanaa, sida dadka loo soo dhaweeyo, loola dhaqmo, sida loo dagaalamana waanu naqaanaa, sida wax kasta waanu garanaynaa. Qabiyaaladaa xun ma Soomaali baa qabiil ka maqanyaba gebigeeda oo 4.5 kanaad nooga dhigaysid? Farmaajaastana kursi Daarood buu ku fadhiya oo ku yimi 4.5. Anagu maba ku jirnaba halkaygaasaanu ka ay joogaan nimankaa reer Sheekh Isxaaq. Wanaag uun baana lagu keeni karaa, laguma keeni karo. Dee horta doqontu waxba uma kordhaan. Aragtida Farmaajo uu qabaya kaasi waa isku aragti. Bal ninkii maantana wuxuu doonayaa inuu ma warya war hubbaad waxba igee qaadi kari weyd, dadkan rasaas baad waxba kee qaadi kari weyd, masaad weliba ku sheekaysay markii lagaa guul daraystayna. Bal u fiirsada, intaas oo nin oo esanaba baan ka dhegaystay, dilan been ma wada sheegayaan. Waxaa ka mid a ninkii la odhan jiray Aadan Cadde, Allah u naxariistay, YouTube ku jira, oo weliba nin isagu qolyahan kale aba la odhan jiray xoogaa niman korneylada ah, oo isagu nin Araba buu ahaa, Allah u naxariistay, Ingiriis ku dhintay, oo markii dee buluushta ragga Hargeysa soo galay buu ahaa ee Birjeexiya halkaa galay. Marka waanu xitaa indha uu ku indhabeelo raggii dawgud waa raggii yidhi dee ama waynu dhimanaynaa ama halkan gobonimaa loogu noolaanaya ee buluushta adhiga ka dhigay. Wuxuu yidhi, waxay odhan jireen buu yidhi, waa sakhraamiin. Waxaad moodaysaa in aniga igu bilaabeen. Aniga igumay bilaabmin. Weligiin badhaha cabsanaan waa sakhraamin. Biyahaygana iminka waa foodka, idinku dee saa u qabtaan biyahan waa iska biyahan oo kale. Anigoo saasaban haddana ayaan saa sida baranbarooyinka suuliyadaan kusoo ururiyay. Idinkaa maanta suuliyada iyo kaamanka wada urursan iyo meelaha iyo full of nonsense. Odaygaa la yidhaahdo, ninka la yidhaahdo Aadan Cadde, wuxuu waxay odhan jireen waa indhacasayaal, kiniin bay cunaan, kiniin baa sidana, waa fulinnimo. Dee waa reason un bay raadinayaan. Waayo waxaa jira maahmaaha English oo taada, "The winners have ambitions." Qofku markuu guulaysto wuxuu uu helaa, balo fiirsada, ambition, hadaf buu leeyahay, meel buu ku socdaa. Loserka, qofku markuu khasaare yahayna, wuxuu ku wareegaa reasons, so many reasons, haddaan sidaa samayn lahaa, haddaan maalintaasaa u gali lahaa hadda. Laakiin kan winnerska isagu waa ambition. Dabcan iminka Somaliland iyagu meel horey higsanayaan, way dhaafeenba, maasha Allah, nabadgelyadoodii, gobonimadoodii, cududoodii, ciidanka, waxoodii oo dhan ambitionkaasi le. Laakiin nimankan maxay weli ku jiraan? Reason. Haddaynu saa dee Facebook soo wada gala, haddaynu Facebook ka qaylan lahayn, Farmaajaynu Facebook ka difaac. Facebook ma dalba, ma dowladba, ma waxa weeyaan micnaha doesn't make any sense to Facebook inaad ka dhex qaylisaan. Okay, ninka kale ee aan isagana ka maqlay waa Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi. Oo de Silaan iyagu de waxaan way fahansanaa, waxaan jira war nimankan waa iska adhi, wallaahi baraara iska daayo. Muuse Biixina waxaan ka dhageystay isagoo odaygaas waraysan oo yihi waxay noo yaqaaneen odhan jireen waa indhacasayaal, waa sakhraamiin, waa wax noocaas. Laakiin mid baanu kala duwaneyn buuri, iyagu waxaa iskaga sheekaystaan, iyagu waa nin cunto raadinaya oo aad guri dhisatid iyo aad wax noocaas. Ninna waa nin qadiyad leh, qadiyad. Sida aanu maantaba u kala duwannahay, qofku markuu qadiyad leeyahay lacag ma qaato, mana yeelo, aragtidiisana ma bedelo, waxii wanaagsan wuu garan karaya markaaba wanaag baa. Laakiin qofkan qadiyadiisu aanay dhaafsiisnayn gada uu maalintaa cuno iyo qiyaashmaash yar iyo wax yaroo loo qaado, dee ma guulaysto. Saasaanay ku guulaysteen oo aragtidoodii iyo waxoodii hortaasay ku gaadheen. Ta labaad ee aan Somaliland halkan u marinayo, horta heesta aan ku bilaabay caawan iska dhegaysanayay waa hees qaaci ah. Hore waxa u qaadi jiray, haddaanan khaldanayn, Axmed Mooge Liibaan, Allah u naxariisto, iyo Sahra Axmed Jaamac, Allah u naxariisto. Somaliland iyo wasaaradda warfaafinta, kow horta waxaan idinka hambalyanayaa inay iska sii dayseen wariya labadii xidhnaa ee ahaa institutionadii TV-yada ahaa, Ariel TV iyo Horyaalba. Maasha Allah, guliyo gobonimo. Iyaguna da ha islaaliyaan, waayo limit bay leedahay saxaafaddu.
Ethics waxa la yidhahdo, ethics, anshax bay leedahay. Inaad xitaa cunto iskaga hadashid maaha. Halkan Faransiiska xitaa maaha inaad waxaad cunto iskaga hadashid. Weliba wax dadka kicinaya oo nabadgelya darro abuuraya in lagu hadlo waa maaha, sax maaha. Taas waa guul iyo gobnimo, waa wasaaradda warfaafinta ee Somaliland. Qodob kalena Somaliland waa nagu sii hambalyaynaya axsaabtii, hadday yihiin Waddani iyo hadday Kulmiye yihiin iyo hadday UCID yihiin, oo ku heshiiyey in xitaa arrintii commissionkee soo noqnoqonaysay in axsaabtu ay si isleeg, hadduu yahay Waddani iyo hadduu UCID yahay iyo hadduu Kulmiye yahayba, inay commissionka si isleeg ay usoo magacaabaan. Taana waxaan ku hambalyaynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Hambalyo, waayo ninka ragga ayaa tanaasulka yaqaan, wuu tanaasulay. Dastuuriyanna isagaa xaq u lahaa sidii kuwii ka horreeyeyba, hadduu yahay Daahir Rayaale, hadduu ahaa Axmed Silaanyo. Waayo golaha commissionka waxaa soo toddobada xubnood, laba waxay ka iman jireen guurtida, mid midna wuxuu ka iman jiray axsaabta. Waa halkaas, waa saddex. Saddex bay horta madaxweynuhu lahaan jiray. Hadduu isagu maanta ogolaadayba in isagoo madaxweynihi ah oo xisbigii Kulmiyana ah in xisbiga Waddan iyo UCID ay commissionka inta uu isagu ku leeyahay isaguna iyaguna ay ku lahaadaan, de waa gobonimo, waana geesinimo, waana raganimo. Halkaana waan ku hambalyaynaya. Qodobka labaad, heestii baanu soo noqonaya. Waxaa dhacda qof yar oo doonaya in uu noqdo aan aragti lahayn oo aragtidiisu gaaban tahay ayaa wuxuu odhanayaa, Allahu mustacaan, wuxuu odhanayaa waxa la yidhaahdo wala mararka qaar baa haddaan kumanka eego haddaad hadhow baan dee asxaabta kale ciddii aan soo qaban karo soo qaban doonaa. Horta intan yara dhamaysto. Waxa jira yar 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 oo caan uun jecel, caan uun, waayo caan baan noqonaya. Maalintaan halkaa soo geliyey kun jeer horena waan idin sheegay, haddaan caannimo raadinayo, cayo caannimo laguma raadiyo, iyadoo tolkay oo dhan ay wada caayayaan, oo hadday doonaan 20 qof i daawanayaan ama 30 qof, oo soddonkuba weliba doona sheegaanta u bidin oo iyo caayaan baan barta aragtida la soo fadhiistay. Aad caan noqotid iyo aad waxaan kala samaysid iyo waxaasu wax iguma jirayba. Goortan dadkan waaban la yaabaa iminka daa xitaa suldaanka iyo caan iyo waxaan waa waxyaabaha aan igaba daadeginba, waayo markii hore ana qorshahayga kuma soo talagalinba. Ciyaal yaryar oo markaa caannimo uun raadinaya ayaa oo weliba aan ku heesi karin live music oo CD yar meel loo gelinayo ayaa Xidigaha Geeska wax soo dhex galaya. Hadhow baa dabeetana qolyahan buluushtu big deal idinka dhigayaan, se qofkii u yeedhayaan oo odhanayaan ilan waa maalayacni oo aragtidooda iska gaabanay. Markaan waxaan leeyahay wasaaradda warfaafinta, idinkay dhaqanka iyo warfaafintu way isku dhex jiraan Somaliland, idinkay idin hoos imanaysa. Dadka noocaasa marka horeba ha nagu soo saarina, ha soo saarina, ilan idinka ayaa dabcan registrationka u sameeya ama Xidigaha Geeska ha noqdaan, mushahar baa siisaan. Qofka testi ka qaada, waxaad ka qaadaan xitaa psychologically, war bal qofkan ujeedkiisu wuxuu yahay. Talabaad, qofku waa inuu ku heesi karaa even live music. Markaa fariintan halkan u marinaya horta madaxda iyo wasaaradda, Allahu mustacaan, warfaafinta iyo Somaliland waxa weeyaan labadan qof wallaahi baanan garanayn. Caawa un baan saan YouTubeyadeeda waxaa iska dhex jiray un bay iga soo horbaxeen. Idinka hadday garan doona, waa reer kolle, waa reer Somaliland, waa reer Hargeysa, waa hoygii fanka, waa halka uu fanku ka bilowdo. Dadkan talentiga qof waxna wax natural, waxna wuxuu qofku iska dhigo. Bal labadii siday u keeneen eega heesihii Saare Axmed iyo Axmed Moog. Dadkan markaa kuwan tacabgeliya oo soo saaro, iska daaya yararkan yaryar ee masaasadaha ee intay xaafadahoodii ka yimaadaan dhinacyadeedin soo xiran odhanaya Xidigaha Geeskaana masa kan guddoomiyaha waa xitaa ee la yidhaahdo, Allahu mustacaan, isagana maxaa la yidhahdaa, ma marra soo Afrikaya kabta wada joogi jirnay walaa ma imika, laakiin guddoomiye uma aha, waa sorry, qof yaroo kale guddoomiye laga dhigay. War meeshan Somalilandta gobonimadana markii hore waxay ku timi rag ragabaa keenay oo go'aan adag qaatay oo buluushta markay arkeen yidhi war gunnimo ma qaadan karno, iyagoo soomaalinimada jeclaa oo wanaagga jeclaa. Maantana waa idinkaa maraya. Soomaaliya su-aal kale idin weydiinaya dhammaantiinba oo si daacadaan idin weydiinaya. Buluushta kolleyba waxa ma gartaan, goormaa idinku dambeysay? Dadkiina dee waaweyn ee wax kala yaro garanaya, waxaan dambe dee waxba ma weydiinayo. 1da Julay bal xitaa Muqdisho maan idinku nimi, soo halkaa Hargeysa meeshaa ma joogno. 1da Julay oo inta si caadiya maalintii 1da Luuliya idinku taada, anagu Julay baan Englishta odhanayna.
Oo Muqdisho laamiyadeeda oo dhan laga dabaaldegay oo la wada maray, goorma idinku dambeysay? Anaa idinka jawaabaya. Waxaa idinku dambeysay maalintan hankayga idinkala degnay. Wuxuu yidhi baalki ninka doonideydii kala degay halkiisow, amba doonidaadii kala degay hankaygii. Maalinta reer Sheekh Isxaaq uu halkaa ka dhaqaaqay ee laysku ayaa idinku dambeysay. Haddaad dad dee wax garan karaya tihiin, waxana way idin waalayaan oo waxbaa inagu dhex jira habaar qabee. Maalintaas ayaa idinku dambeysay. Haddaba markaa dadka sidaas haddana aad caya aflagaada bartaa la soo fadhiistaan, xitaa 1da Julay badan xusi karin. Iyagu 18-keedu may samada iyo cirkaba iyo habeen oo dhan bay soo jeedaanba, hawadaas isla maray. Ma wax la isku compare garayn karaa? Kow, lacag bay samaysteen, nidaam bay samaysteen, nabadgelyay samaysteen, xor waxay samaysteen inay habi ma Hargeysa odhan doontaan ayaan cadow ku noolayn ama dad nabadgelyadana. Waxaasoo dhan waa la sugay. Maalinta dhawaato way isku dhex jireen, xitaa habeennimadii dharacada dhaqaalay ku bixiyeen. Dhaqaalaha iyagu kuma bixiyaan, halay soo ammaano. Halka uu Farmaajo ummadda wuxuu ku qaban lahaa oo maanta ku bixinaya weliba in la hayba haybtiisii ayaa soo ammaanaysa. Ma qajilayaan, say koranayaan waa mid qurana way ka sameeyiin. Waxay ku odhanayaan waa madaxweynihii ugu daacadsanaa soo maray. Daacadnimada keebaa daacada? Madaxweyne ka fiicna ma soo marin bay ku odhanayaan. Wallahi haddii madaxweyne fiican laga hadlayo, Xasan Sheekh waxaa ka fiicnaa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh iyabaa ka fiicnaa, waayo kuwaasu Soomaaliba bay kala geynba, Soomaalidaba iskumabay direen, iyagu hawshoodun bay iska wateen. Weliba Sheekh Shariif ninka la yidhahda wallahi wuxuu jeclaa midnimada Soomaaliya. Gob waxa ay Somaliland xitaa markii laysku qabsaday heshiisyada lagu soo gelay Turki, laakiin ninkan waa ciilqabe, waxaaba soo celiyeyba cadhadiiba, waxana wuxuu ogyahay xumaantiibu soo celiyey. Kaasaa idiin ah madaxweyne ka fiican bay ku odhanayaan. Soomaaliya intii ay burburtay ma soo marin, allamaya muu soo marin. Waa reerkiinoo dee qabyaaladda dee laga qabyaalad badan yihin. Aniga qabyaalad noola timaadana inta dib noo soo jafteen baashii ayaa tahay. War ma Soomaaliya marbaa wax soo mareen intii burburkii kadib? 6 months, 6dii bilood ee maxaakiimta ayaa Soomaaliya wax soo mareen. Ila garan waayo moji malaa Etoobiya wax dumiyey garan mayno. Waayo 6daa bilood ee maxaakiimta Muqdisho nabadgelyay ka dhigeen, ummaddii oo dhan waa isdhex qaaday, waa loo soo wada hanqaltaagay, waa la isugu wada yimi, cadaaladdii baa shaqaysay, waxa shaqeeyey wax kastaaba way shaqeeyeen. Markaa ayay heshay, laakiin wax ka dambeeyey oo dambe markaa horena kuwii dumiyey. Maanta haddaba ugu sii nasiib darantayba, anu waxaaba le maantaba ugu nasiib xun tahayba Muqdisho, waayo kuwii Soomaalinimadii iyo 1dii Julay iyo wixiiba burburiyey baaba dib u soo noqdayba. Ee hadday tahay calaamadii iyo halkan aniga waa calankeyga, waxaan ugama tagay calankan aniga ala marka hore iga khaldama, waa kulayl halkan sarwi saaraya. Kuwii markaa wixiiba burburiyey baaba maanta mar labaad kusoo noqday. Markaa waaba hoog baabay kusii dhacdayba. Muxuu ihi ninkii miidku ka dhacay? Ninkii miidku ka dhacay muxuu ihi? Hadduu sii go'ay, wallahi hadduu sii go'ay. Oo ay la yimaadeen qallafsanaantoodii, waxay dee ay ahaayeen caydii. Bal yaa ka baxsanaya? Madaxdaysaa ka baxsanayso, kuwa Hawiye ka baxsan maaya. Waxay soo nin dadkan xageena lagaga soo tuura, waana lagu soo dhex tuurayba. Xasan Sheekh Maxamuud waa la caaya. Waxay ku odhanayaan Xasan Sheekh Maxamuud tusaale ahaan, Xasan Sheekh Maxamuud dumar iyo waxbuu ibi. War dumarku iyagaa shaqo tegay oo de iyagaa dumarku iyagaaba hadda doonaa shaqaba tegayba. Okay, mid kale waxay ku odhanayaan nagaba daaba nin. Waxay ku odhanayaan baduu gatay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Waxay ku odhanayaan bad buu gatay, oo badda uu gatay lacagta xagee taalla? Talabaad, ma badda ku jirta maxkamadda Heeg? Hadduu gatay sidee bay maxkamad u galay ba lahayd? Basoo wax marka la gato, gaditaanka ma fahantaan? Idinkaa fahmayo gaditaanka, anigu iibsi baan nahnaa. Wax marka la iibiyo dee already that's games over, waaba la iibiyeyba, saasaaba lagu socon lahaa. Bal caqliga eeg, waa dacaayadaha beentaa ee ay ilan waa ummadan oo social media iyo media awoodda isugu geysayba waa been. Okay, ma Farmaajo yimi? Waxay ka odhanayaan ha waa madaxweyne fiican. War ma ninka Qalbi Dhagax dhiibay xitaa maanu ahayn? Qof dhan baabu dhiibayba oo anagu aan ku khaldanay xitaa, oo aan daacad moodni, oo nidho maya xukuumadda hala ilaaliyo nabadgelyada, oo soo baxday oo waa kaa soo Qalbi Dhagax xitaa haddii qabiil laga hadlayo waaba isku hay qabiil kaa guud baaba yimid oo aanu raaligelin laimkadaasin oo wax kale iska daaya. Jabhaddaa la yidhaahdo ONLF. War ONLF meel qaar baa waxay soo qaataan caalamka ONLF maaha ONLFti saxdahay. Qaar kale waxay soo qaataan waa isla iyagii un. Kuwo kale waxay soo qaataan FIFA Habaryonis, FIFA Garxajis. Waa iyag Garxajisba ma ahaba, waa isla iyagii un. Qof kasta oo buluusha 27 Facebook buu leeyahay. Laba Farmaaja u saaran, saddex kale waxa u saaran inay Somaliland iska dhigaan.
Laba kale inay iska dhigaan, Allahu mustacaan, waxa la yidhaahdo energygoodu halkan isku geeyey. Bismillahi, war kuwan hadday ay caqligoodu aad u shaqayn lahaa, Soomaaliyaba waxbaaba inoo qaban lahayn oo dhis lahayn. Haddii ay caqligoodu si saxa Facebook inay ku mashquulsan, hadday ka yara gudbi lahaayeen oo ummadda isku soo jiidi lahaayeen oo wanaag ka shaqayn lahayn, horumar baabana gaadhi lahayn. Jabahadda la yidhaahdo ONLF, jabhadda Ogaadeen ee ka dagaalantay ee geesiintaha, waa kii halkaa ku yidhi waa terrorist, liiska argagixisada ku daray. Masaa weliba wasiirkiisii waktigaa kan iska halkan isna Ingiriiska carray. War waxaan baasaboorada kala wadistaa way soo wada shaqo tageen. Yariiso inta halkaas soo istaagay ayuu wuxuu yidhi waa maalinta taa waan kasoo horjeestaa, daba waan lafay, madaxdiinna waan isnaqaana, annagu arrintaa waan diiday, si sharciyana baanon legal baanan uga hadlay. Wuxuu yidhi shabadda lahdo ONLF waa terrorist, oo mayagaa terrorist ka dhigay? Dowladda ay la dagaalamayeen Etoobiya mooyaane, Kenya soo ku xafisada ku lahaa. Soomaalidun baaba dhibtay, ama Somaliland ha noqdaan ama Puntland ha noqdaan ama iyo Jabuuti, intaasaa dhibay mooyaane. Soo kuwa xafiiska internationalka uga furnaa New York, Bari, Faransiiska, soo iladaas soo kuwii ku lahaa may hayn terrorist, waxay freedom fighter ay Etoobiya hayaan. Meel uu kaga saaray bal soo sheegay. Haddana qabiil baa ku difaacsan. Maxasan Sheekh Maxamuud baa yidhi ha tagaba halkaas, yidhi jabhadda ONLF waa argaxiso, kumuu sheegin, liiska muu gelin, kelmada uuna ay qaar isku dacaydineen dabcan uu yidhi mar. Marka war ninkani waxba ma dhaame, kani waaba kii uguba sii liitaybe. Dee haddaad qabiil ku taageeraysaan, qabiil qaran ma noqdo, qabiilkiinu qaran ma noqon karo, waddanna qabiilkiina lama yidhaahdo, waddanna Soomaalina wanaag qabiil uma keeni karo. Waa wixii markii horebaa dalkiina kaga dumisan. Taas waa taa. Walaalayaal, waxaan tusayaa madaxda Somaliland labadan dhalinyarada ah. Dhalinyaro, idinkuna waan idiin soo intaan mar soo dejiyo ayaan soo dhigi doonaa, wada qaada haddii Ilaahay ka dhigo marka dambe. Xitaa ragga tumaya maarata. Horta ragga tumaya waa raggii hore. Waa maxaa iga dhex galay? Waa soori soori garaalahaada malaa wax dee baleeg ahaaye. Hay soo garaacina ilmo bajuu, hana soo garaacina, live baan ku jirnaa. Ninkaa yar idinkaa ii sheegi doona, waan arkaya Eliya isaga Sburco iyo rag kaloo fara badan oo bartaa iga daawanaya, idinkaa garanaya xaggaa iga yara fiican, laakiin qofka ninkaa yar lala shaqeeyo. Ninka fanaanka waa ninkaa yar wees.
Qof jacaylku raygalaayo rugiya kaa xidhan lowgo.
Wey wey, kan kara qaade. Waa live weliba la socda, ma aha xataa wax CD ma.
Qof jacaylku raygalaayo rugiya kaa xidhan lowgo rakulayadaane. Sida ramaadka reeba ku raadraadinaaye, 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 caashaqa ay soo riday
Ankaraysta hawshe.
Kale raaskii caashaqa ay soo riday aan ka raysta hawshe kale raaskii raaskii.
Halkaasuu yaro foorteen bayar yaro gala, laakiin iskadho waa sax.
Caashaqa ay soo riday aan ka raysta hawshe kale raaskii caashaqa ay soo riday aan ka raysta
Wey. Raaligeli leeyahay. Wey.
Sida raxan gadooda hibashada rogrogaya, sida raxan gadooda ribashada rogrogaya, sida raxan gadooda ribashada rogrogaya, sida raxan gadooda ribashada rogrogaya. Caashaqa ay soo riday aan karaysta hawshe kale raaskii, caashaqa ay soo riday aan karaysta hawshe kale raaskii, kale raaskii. Caashaqa ay soo riday aan karaysta hawshe kale raaskii, caashaqa ay soo riday aan karaysta hawshe kale raaskii, kale raaskii.
Wey wey, war nagtu xitaa quruxii cod bay isku darsatay.
Wey wey.
Raligeli hadba ruuxu doono raligeli hadba ruuxu doono Raligeli caashaqaan soo riday aan karaysta hawshee soma raaco caashaqaan soo riday aan karaysta hawshee soma raaco soma raaco
Wow wow. Kaan rabay.
Caashaqaan soo riday aan karaysta hawshee soma raaco caashaqaan soo riday aan karaysta hawshee soma raaco soma raaco.
Kaan rabay. Wey wey, ama saasoo kalun baa loo heesaa, waxna loo tumaa. Waa arkaysaa, xitaa qalabku waa qalab yaro ool ah, laakiin way kaga hadalsiin, hadal baa lagaga keenay. Dabaashana waa taasoo kale. Waxaan leenahay haddaba wasaaradda warfaafinta wax kasta maanu idin tilmaanaa reer Somalilandow. Inantan waa maasha Allah, waxay isku darsatay cod iyo qurux, Allaha daayo, maasha Allah baa lahdaa wixii qurux badan iyo wixii wanaagsan oo dhan. Fanaankuna kama dhaco, isaguna ninkaa yar ma garanayo, waa reer Somaliland oo hoygii dee fanka iyo Hargeysa. Waxaan leenahay naga daaya haddaba ciyaal yaroo maalinna intay aan live xitaa ku heesi karin oo dee bulush balaashtuna ay balaayo kasoo yar dhigto. Dadkan oo kale weeyaan dadka loo baahan yahay inaad soo qaadataan oo wasaaradda warfaafinta qeybta fanka iyo suugaanta idinka heesa ama heesihiina wadaniga iyo kuwa jacaylka oo idinka arkaya iyagoo live saa ugu heesaya. Taasuna waa taa. Waxyaabahan kalena dee buluushta idinkaa jaanisiiya, waxaan ka garanaynaa maalin dhexdaas xitaa arrimaha la yaabo waxaa ka mid a anigu horta waa maasha Allah guliyo gobonimo. Somalilandta waxaan ku jecelahay talooyinka way qaataan, dee wixii wax ku oorana way garanayaan, ilaan buluush baan lagu habsaaminay. Maalin dhexdaas xitaa madaxweynaha oo soo baxay waanigii lahaa warbal madaxweynihii dhammaa oo soo degan madaxweynihii weeyaan dee dabcan oo soo baxay oo suuqa dhex marayay si dee normal ah wari oo xitaa arrimihii ogaaday ma kuwana ogaada warya oo dadkii soo dhex galay oo maamooyinkii maciishadii arrimihii dee essentialka ah, essential need ama arrimaha dee bulshada taabanaya ka hadlay, war u soo baxay oo bartaa marayay oo ay ilaalinayaan dee staafkiisii oo reer dhalinyaro reer Somaliland ah oo aanu ilaalinaynin nin AMISOM ka socda iyo waxba toona, kaarana aan saarnayn, beebeena aan saarnayn, diyaaradna dariisna aan sidin. Qof ka hadlaya waanu weyn, annagu anagii soo dhignay. Maxaad kuwan kale ay samaynayaan? Farmaajo drees xidhay, beebe dul saaran, ka soo degay, afar lasoo yaro ururiyey, meel khudbad uga geystay. Hayaay, madaxweynuhu soo baxay, uu ka soo degay, kaarihii buu saarnaa, dariis buu soo xidhay. Intaasaa maxay kala hayaan? Nothing else. War gobonimadiina wanaagiina sheegta, maxaa intaa ku wareegeysaan buluushta? Xitaa buluushta ha eegina. Guliyo gobonimo, maasha Allah. War waxaan leeyahay wey wey, warniyo sidii kale igu yaalaa ha waad qaban kari. Maro kale ayaanu samayn doonaa. Dhalinyarada reer Somaliland waxaan leeyahay mar kastaba waxaynu berber istaagaynaa wanaagga, wanaagga ayaynu berber istaagaynaa, gobonnimada ayaynu berber istaagaynaa, waxaynu berber istaagaynaa Somaliland. Maaha Muuse Biixi, Muuse Biixi maantuu yimi madaxweyne weeyaan, Ilaahay baa u qoray. Somaliland iyo Muuse Biixi kala ballaadhan. Waxa Somaliland ku nool ummadeennii, dadkeennii, dadkana waa xaasidiin, waana cunfi iyo qabyaalad. Intay soo wada wareereen bay doonayaan adiguna inaad wareertid. Ma wareerayno, buluushtana loo joojin maayo. Dee buluushtuna waxaan ciyaalkan ay soo dirayaan intay wada Facebooka idhahdaan ka soo qayliya, wixii ummadda wax ugu qaban lahaayeen bay ciyaal yaroo sharci ugu iibiya. Yuruba qofku xitaa markuu wareero ee dambe waxbaa warqada iyo waxbaa loo yaro sameeya oo dee dhar iyo waxu soo yaro xidha. Annaga anoo soo dirana ciyaalkan yarre ka yimi sow Daafuur, ilmo Daafuur haddaa noo soo dirtaan dee ilmo Daafuur, war ilmo Daafuur u joogamayna, laakiin idinka iyo ceeb iyo idinku dee waxba idinkuma aha, waa bulush balash. War nabadgelyadiina waynu laashanayna, waynu berber istaagayna.
Nothing, nothing, nothing. Because midho guntigaa ku jira, midho geed saaran looma daadiyo. Waxaanay wax dhaqaaqayaba ma ahaba, waa wax iyagu iswada xaasiday oo isku wada mashquulsan, oo dee xasadkana Ilaahayba ma siiyo wanaagba, horumar ma keenayaan. Horumarkeena ilaashanaynaa. Kala saara Muuse Biixi iyo Somaliland waxa ku nool oo aan ognahay 1994 markii dagaalku dhacay. Waxaanay maanta kuwan maalayacniga iska riyoonayaan. Horta reer Somaliland waa dad goba dhammaantoodba. Waxaynu haysanaa odayaal, waxaanu haysanaa xitaa odayaal iska daayo. Aniga macalimka way dhegeysanaysaanba anigoo cabsanaana, waayo gobonimadaasaa ku jirta. Sababtoo dee qof waa bini aadanka, qofkooda wax soo jeedinaya way dhegeysanayaan, ya dhinaca positiveka wax ka eegaya. Gobonimo markaynu isku wareerno waxaynu nahnaa, war yaadheen, maxaa inoo dara? War nabadgelyadeena iyo wanaag, war halaysu tanaasulo, war ninkana kursiga ma qaadanaya, berri buu inaga tegaya. Cadaawadna cidna yaynaan u qaadin. Wixii dabcan waxaan kaloo leeyahay Somaliland baryahan attention, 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 war hoy taxadira, waxba isku soo beegbeegmay. Bal iminka doorashadii baarlamaanka ayaa la isla ogolaaday. Madaxweynuhu wuxuu ogolaaday in, Allahu mustacaan, xisbiyadu si isleeg ay u qaybsadaan members commissionka. Qaar baa maanta falsafadan la wareejinayo ee tabliiqi siyaasadeed hebel kale wadaryaa diidan. Guddoomiyaha baarlamaanku waa nin Sool ka soo jeeda, wasiirka arrimaha dibaddu waa nin isaguna Sool ka soo jeeda. Bal falsafadan la wada daya waradeer saa ku burburmaysa Somaliland oo loo soo dagaalamay, wanaaggeeda waa laga soo shaqeeyey, gobonimada maalinta xumaantana la tusana waaban isku duumanaaba wanaag iyo gobonimo. 1994 baan ku noqonaya, waa ogeedeen. Waxaa jira walaalayaal, dadkani ma turayaan dad jilicsanaa oo wallaahi xitaa qaar dee indhala oo markii dilan qofka xoogga lahunbaa marka hore cararaya. Marka dagaal dhaco, markii dagaalkii saa u bilowmay, dadkii xoogga lahaa baa gurya ku gawaadhidoodii iyo waxoodiiba ku wada qaxay. Waxaan ka nixi jiray waan u soo noqonay xitaa maalin maalmaha ka mid a, waan xasuustay Xaajiyadda Cabdidhuub, Allah u naxariista, annagoo wadan halkaa Tawli nin qolo hayn jirtay oo iska indhala. Dee walaal, dad baa jiro goblana oon Ilaahay dee Ilaahay baa wax bixiye, ubadka bixiya, risqana bixiya, wax kastaba bixiye. Dad goblan ah iyo dad iska itaal yar oo maalmaha hore la cararayo, gawaadhidaba waxa kiraysanaya inta lacagta haysta ayay gawaadhidaba rarayaan. Kuwan kale markaa rasaastaba ku dhacaysaba. Waxaas oo dhan baa nabadgelyo ugu nool Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Boorame iyo Laascaanood iyo Somaliland iyo everywhere. Waxaas oo dhan baa la doonaya in af lagu burburiyo oo idinka qori dable la isugu dhiibo, waayo dadkan idiin dhiibaya bal ninkana xaguu ka yimi ma isweydiiseen? Nimanka tusaale ahaan Muuse Biixi oo kale waa nin wuxuu ka soo jeedaa dee gobolka Maroodi Jeex, Hargeysa uun waa nabad, maasha Allah. Maxaa ilaa meelaha xaggaa ay iska galaan kilalka iyo dhinaca reerkooda xaggaana way degaan iyo dee Gabiileyba. Aniguna halkaan ka yimi waa nabad. Ninkan dhan waa ninka garan la, waa ninkaad kabaha ka tulanaysa kabihiisaa leega. Wallahi Garbahaar inaan hodhel fiican ka ole oo xitaa cid lagu casuumo, cid lagu casuumo. Misagan Muqdisho maxaa ka Muqdisho waa caasimadii, aniga dadkoo dhan bay ka dhaxaysaaba. Muqdishona wax alaala wuxuu kusoo kordhiyey ma jirto. Kan yaree kale ra-iisul wasaaraha Ceelbuur bay dadkooda u badan yihin. Ma indhasarcaad baa laydin dhigaya? Ma wuxuu samayn kari waaya 500 oo inan intuu qoro oo mushahar rigliya siiyo? Ilan nabaddu kuma timaado ciyaar Facebook iyo qurbo laga soo qayliyana kuma timaado. Nabadgelyadu waxay ku timaadaa inaad intaad meesha gudaheeda tagtid, qoortaada dhigatid. Wataadoo warahana la dilayba markii halkaa Burco la isku leynayey ee Habar Jecliya Habarunis isku dilaysay, kun yarara iminka bari bari ee lasoo ciyaarsiinayay. Horta waxaas wax jira maaha. Odayga yara xune Xasan Caynaashe lehdaana waa bahal sakhraano gaboobay oo kaasu waa drop out. Halkuu joogay Muuse Biixi uu ka wen yahay be, waayo Muuse Biixi wuxuu ahaa ninkii macalaascaan loo tegayey ee nabadgelyada lahaa, nabadgelyada ku baaqayey ee maalintaana Burco joogay buu ahaa. Maalintaa xitaa 1991 lagaga dhawaaqayay Somaliland, wallahi Burco uu joogay, dhammaantood wada joogeen. Waayo qoodhu isma qarayso ragga qoodhaa meelaha wax lagu kala marka danta caamkaa laga shaqeynayo way yimaadaan. Bal odaygan xaguu ka yimi? Odaygan ee buluush oo dhan daba fadhiyaan ee kule geesi ku soco, halkuu isagaa weligiiba orgina geeskamuu jabinay. Waanaa garanaynaba raggii xitaa Habaroonisi markaa meesha marayey ee ama aysanam ha ahaadaan ama waxgarad ha noqdaan, hadduu yahay salaadiinta oo dhan, Suldaan Ina Xirsaqani, suldaan salaadiinta kale, Xaaji Cabdiwaraabe, Allahu mustacaan, rag Cabdiraxmaan Axmed Cali oo madaxweynihii koowaad ee markaa lagu doortay Burco, ina Mira, wax War ninkan wuu leekaaye, maanta aqoontan uu la soo baxay ee annagii nagu ee buluushtu soo ridaysay, annagii uu nala barbardhigayaba, annagu waabanu yarayn markaas. Xagee buu joogi jiray? Ee maanta intuu Facebook soo maalin dhowto inta halkaasaa fadhiistay, Muusaw kuma jawaabaya Farmaajo. Adigu maxaa lahayd? Horta Muuse halkan noo dhigiya Farmaajo. Farmaajona waa ninkaad ummadda beenta u sheegay ee khalday ee halkaas Soomaaliya yidhi madaxweyne noqonaya. Muusena waa ninkaas sii galgashay ee soo galgashay ee xisbiga Kulmiye laga hor istaagay ee inay Cigaala isjiidheen ee warya ee mar hadduu doono reermiyigaba noqday ee intaas soo xabadridin. Adigu maxaad ahayd? Ilan wallaahi ijaanisaa ka weyn oday ruuxuna Xasan Caynaashe la yidhaahdo oo dee buluushtuna allaniyo wuxuu caqli darana oo caqli liita oo dadnimadooda xuma. Waxaasoo masoo wuxuu u hadlayaa sidii ciyaalkii heegalaan hobalaan. War Isaaq waa isku mid, annaga noo heegalaan iyo waxaan waana isu tanaasulaan. Gobonimaduna waa waxay halkaa kusoo gaadheen iyo isu tanaasulku. Sinaaya tanaasulay, 80 cod baa laga helay, gobonimo halkaasu ka maray. Saleebaan baa 1997 laga helay iyo ninka la yidhaahdo Maxamed Xaashi Cilmi banaankaasay ka mareen. Daahir Riyaalaa laga helay, marna helayay, isagana la hadaaya, bannaankaasu iska maray. Ninkanna maanta walahi waa lasoo bedelaya, haddii kale maaha Garxajisku de waa laga helaya. Cabdiraxmaan Tuurba markii laga helay dee adigu iska tegey, wax wanaagu halkuu kasoo socday. Markii dambe la isku soo noqoy, waxaa lagu aasay Cabdiraxmaan Tuur Hargeysa lagu aasay, halkaasuu dib ugu soo noqday u yimi, war waa taa lama horaan waa caws jiraan. Waayo marka xumaan lagula yimaado, aniguna weligeed waxaan barbar taagnaanayaa marka ay buluush soo baxdo, waayo maba inaan heshiin Soomaaliya meel aynu ku heshiinayba ma jirtaba. Waayo haddaynu heshiis nahay waxaanaynu ka ilaalinaynba xukunkaba iyo dabeecaddii iyo dhaqankii ayaaba maanta mar labaad inoogu soo noqday. Waxaan leenahay qolyihiina koonfurta waan idiin ducaynaynaa, Muqdisho Ilaahay nabad ha ka dhigo, ha xasliyo. Buluushtuse wallaahi inaanay bilaale caanayn mayso. Aragtidoodu waa cay, ma yaqaanaan tanaasul, ma yaqaanaan dad soo jiidasho. War adigoo la jooga beriga xitaa kula jiri jiray meel yaroo midnimo qabiilo, marka dambe isku soo urureen ayaa waxay baloni caqligooda wax sabtalo dadkan irbaddaa ku wada mudanba. Aniga migu dhahdaan waad waalanta, iyagaa wada waalan. Bal waa isku wada hayb, waa isku wada dad, waxay ammaanayaanoo maantaba mid aan waxbaba qabsanba deegaankaagii iyo nabadgelyada samaysteen xitaa ma quuri karaan idhaahdaan hambalyo. War wanaag imka Puntland oo kale sooma nidhaahno war waxbay qabsadeen, war reer Puntland waxbay qabsadeen, maasha Allah, war nabadgelyadooda dee Ilaahay ha u siyaadiyo. Warku ma buluush baa haba ka yaabinba. Marka meel wax Soomaali lagu soo dhex habaaray aanay ahayn, Soomaali waa lagu soo habaaray, lakin loo joojin maayo. Somaliland waxaa leeyahay hore u socda, hore u socda, hore u socda, guliyo gobonimo. Dhalinyarada reer Somalilandna waxaynu leenahay waxaynu ka shaqaynaynaa sidii aan dibindaabyo iyo dhibaato ummadeenna aanay ugu dhicin baynu ka shaqaynayna. Iyaguna haynugu daba wareeraan, waayo inagu baasha waynu fahmaynaa. Waa run bay moodaan maalintaynu mucaarad noqono oo inagoonu is-challenge garanayno ayay run moodayaano. War waa local, waxaas waa iska local. Anu maca markaan Kulmiyey haystay iyo iska local bay ahayd, laakiin cadaawad may ahayn, waayo cadaawadda dee lama aqbali karo. Bal iyagu waa kuwaas xisbi ha samaystaan. Ninka ninkii ka aragti duwanba buluushtu inay waalayiin, kii Farmaajo ka aragti duwan, ilaahu mu reer Muqdisho ahaado mu ahaado asliyanba dadka xitaa Muqdisho kasoo jeeda waxay dhahan qarandumis xun weeye, run miyaanay ilbahaynba, cadow baana soo diray, dabadhilif xun weeye. Maxaa dabadhilifa dalku kula leeyahay? Ma ninkaagaan hadal sugi karin ee aan doodi karin ee aan hadli karin baa raba inuu hogaamiye noqdo? Hogaamiye waa maxay? Hogaamiye waa ninka ka warhaya, waa ninka tanaasula, waa ninka dadkiisa isku wata. Waa kaasoo maanta Muuse Bixi uu tanaasulay. Soma taadaan Muusa wax noocaasa noocaas. Warkaa waan ogahay, Geeska ayaa qoray, wargees Geeska insha Allahu tacala. Maalintiina waa kii ka sheegay 26-ka Juun madaxtooyada wax fiican, waayo Somaliland intii cirkaa u baxday marka dambana hawsheeda tahay waa dee u tanaasulaya. War ninkan maxaa doonaysaan? Waxaana isku haystaan wuxun bay ahayd oo xisbiga Wadani uu ku dheganaa. De haddaan maantana meel kale ka bixin, anugu ma garanayo hadduu halkaa intaynu naqaano way dhaaftay. Hadduu mar dambe halkaa ka baxo Wadani, waxaan leenahay kusoo ciyaarta kasoo safo naxliya nacayb, annagana bedel xaad soo safo, bal wada soo arki doontaan. Haddii uu maanta halkaa ka baxo de waa tansiyon, laakiinse waxaan hubaa wixii ay lahaayeen commissionka doorashooyinka si isleeg aynu xubnaha electoral commissionka aynu u yeelano wuu aqbalay madaxweynuhu. Maxaa idin dhiman haddaba? Dee inaad doorashada u diyaar garowdaan. Doorashaduna waa dabcan Arrimaha technicalka ah ee dee dabcan haddii ay dib u yaradha waa caadi. Hablahana waxaan ugu bushaaraynayaa dumarka ka tegi maayo. Hor dumarka Ilaahay ha daayo dhammaantoodba, maca kuwa koonfur, kuwa waqooyina waxaan leeyahay noolaada hablaha iyagow. Anigu markay halkaa marayso dumarka iminka qaar waadaa dad badan xanaaqaya niclimaad waran waxayga waan iska cadaystaa, waan ka badheedhaaba. Hablaha in lagu soo daro baarlamaanka, kootadii baarlamaanka ee la siiyey waa in lixda gobolba habluhu kusoo, dumarku, haweenka qaar baa hablaha habra moodee, waa inay kusoo biiraan iyagoo dee hablaheenu waa kuwaas iminkaba waa wanaagsan oo iyagaa hooyooyinkaa wax kastaba ka warhayo, ubadka koriyo oo iskuullada u diro oo waxaba. Waa inay baarlamaankana kusoo biiraan. Waa rag midhan oo wada qaayimiina, waa dadana baarlamaanka noo soo fursan macaa laaluushna ma qaataan dumarku. Ha soo galaano, kootadoodii ha la siiyo dumarka. Haddii la siin waayo, haddii kale mucaaradadeeda way bilaabmaysaa. Dumarka kootadooda meel ha loogu xidho. Hablow idinkuna dumarow isdiyaariya, kasoo qayb gala talada dalka, kasoo qayb gala halkaa baarlamaan kasoo gala. Hana loo sidoo kale dee golaha deegaankana waxaa laga bedelo sidan waxay raggunbaa isba baryaacaya, inkastoo idan dumarooda ku socdeen. Nin mid kaloo dhibaa jirto, idinkaan isuba codaynaynba. Mid kastaa waxay cunaysaa reer hebel, reer hebel maxaa kaa galay? Gabadha u codeeba haddii doonto, reer hebel kastaba ha ahaato, waayo adiga gabadhaasaa danta la soconaysa oo og. Dumarka waa lagu soo darayaa. Markan waa war fiican oon idin hayo. Guuleysta, maasha Allah, waa guuliyo gobonimo walaalayaal. Buluushtana waxa u qoran mar kastaba buufin baa u qoran, waayo buluushtu dee xuduuddii bay soo dhaafeen iyagoo aan waxba qabsan oo aan waxbaba micnaaba keenin in ay halkan la soo fadhiistaanuun inay wanaaggaaga iyo gobonimadaada soo dhex galaan wax loo dul qaadan kara maaha. Iska khasaare, khasaare, khasaare baan ku leenahay. Soo badi weliba bulu baranbare kale iyo bujuu bajaa kale iyo soo badiya, soo wada fadhiista hadaad doontaan, waayo dee lacagta bal dhaqaalihii ummadda wax loogu qaban lahaa ayaa media lagu bixinaya. Annagu waadeer halkaasaanu wanaaggeega weligii buu jiraya. Idinkunbaa foosto maran bay dhaaminayaan, foosto gunle ay dhaaminayaan dadka. Dad walwaalan gebigooda weeyaanba. Dadkani may miirsan, weli may miirsana. Ilaahay dee miirka u soo celiyo. Hosbitaallada dadka walwaalan baa waxaa la odhan jiray qofka marka miyirkiisa la eegayo iyo xoogaa jeekinka lagu sameynayo, foosto gunle baa lagu dhahdaa dhaami. Dabadan maantaba uu dhaaminayaaba maantaba, ileen ma miyir qaba, maskaxdii caqligii ma haye. Imika idilkood Facebook duni meel la isla marayo, siyaasadaha gees ka socda, waxaa Etoobiya ka dhacaya, waxaa Kenya ka socda, waxyaabaha Somaliland ka socda, what nothing else. Halkaa Soomaalinimo, war calankan Soomaaliyeed Soomaali oo dhan baa keentay. Kaa aad maanta beenta ka sheegaysaanee aad uu kusoo raad gadanaya lahdo Suldaan Cabdilaahi Timcadde ayaa isku qoomiyey xitaa markii dambe uu arkay inaana waxaan wax lala wadaagi karaan ahayn. Maantana kuula dagaalamaya waa dadkiisii. Dadkiisiibuu macaa xoolihii uu soo dhigtay dhuumasho dhabarku muuqdo. Taa kalena waa inaga mar labaad kaga guulaysanay, maasha Allah. Adhiguna waa xooluhu sidoodiiba u dhoofayaan. Beentooda ha maqlina iyo propagandadooda. Waa kii maanta hadlay, isagana waan u hambalyaynaya, ninka la yidhaahdo Jamaal Caydiid oo ah guddoomiyaha rugta ganacsiga ee Somaliland, ama waxa luuqadda Ingilishta lagu yidhaahdo Chamber of Commerce. Wuu sheegay, wuxuu yidhi war Somaliland 1993 ayaa arrintan rugta ganacsiga la aasaasay waagii ina Cigaal. Ina Cigaalna saa la wada socotaanba Soomaaliya marbuu soo maray rugta ganacsiga markii xabsiga laga soo daayey. Waayo ninkaas nin aragti dheer buu ahaa, inuu wuxuu wanaajin buu doonayay. Isagoo ra-iisul wasaare noqday oo la xidhay oo kadib uu soo baxo, waa kii rugta ganacsiga qabtay. Ina Cigaal baa bayska u dhigay. Ilaa intii Somaliland 1993 laga soo bilaabay ilaa up to now-na xoolaha Somaliland wuxuunbay ku dhoofayeen laba warqadood ama laba shahaado ama laba certificate. Mid waxay ka imanaysay wasaaradda xanaanada xoolaha, midna rugtan ganacsigaa sameynaysay oo wax lahaa certificate of origin baa lahaa. Waata ganacsiga. Beentooda iyo riyadooda weligooda ku jiraan, iyagaa beenaalayaal. Waa run, saasay ku dhoofaysay oo ay ku baxaysay. Sacuudiguna oo uu soo jawaabay qolyihii adhiga qaadanayay ama xoolaha qaadanayay, waxay yidhaahdeen war sidii hore ayaanu idinka xoolahayga u qaadanayna, sidii hore awl horeba ay u dhoofi jireen. Waayo xaasidku dee xaasidku weligiiba uu jabaan, marba meel maalin kastaba gidaar isku soo qaada. Allah mustacaan. Tanna walaalayaal waa been ay sheegayaan.
Hawadana iyagu ma wada qaadan karaan. Hawada Somaliland, hawadeeda iyo barnaamijyadeeda iyada ayaa gaar u leh, midnimona laguma keeni karo. Somaliland oo xumaanteeda laga shaqeeyo dee midnimo maaha. Midnimo meegaa wadaba meesha walaal. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, midnimo ma jirto. Midnimo waxa la yidhahdaa ma jirto, qabyaalad baa jirta, maantana dib u soo noqotay. Hadday midnimo jecel yihiin iyagaa maanta dad kursigii fadhiyo ma Facebooku reerkooda dhan keeni lahaa, odhan lahaa dadka ha la caayo, dadka ha la caayo, Soomaaliya sawirro yar xunxun la soo qaato, foosiye gaabaha la soo diro. Daadar midnimo ma jirtee, aan waxayna ilaashano. Waayo alxamdulillahi rabbil caalamiin, halkiinaaba innagaa midnimadeena ka shaqaynayna. Midnimadeenna war waan soo wada hadli doonaa. Dhalinyarada reer Somaliland meel aad joogtaanba, intiina social media ku jirta, nimay hawdinkuna iska daaya. Anuu suldaankiini baan ahay, waxaa iska daysaan. War suldaama marka doono idin noqonaya, maasha Allah, da suldaanka ayaan ahay be. Waayo idinku reer waqooyigu kama helaan. Markaan waxaan ku qoslay suldaankiini, way dadka waqooyigu dadkan la waali garan maayo moogta. Waxay ku leeyihiin adigaa suldaan sheeganay hadda doona odhanayaan moogta. War waa maasha Allah, waan wada jecelahay. Waxaynu ka shaqaynaynaa midnimada gudaheena. Arrimahan maalinlahaana iska daaya, waayo maalin haddaad aragtaan waxaa ka cadhootaan, siyaasaddu way socotaan. Ma haddaad istaadaan haddii kale cadhown baad u baktiyaysaan dese dadkan waa la waalan. Way sida idinku aad doonaysaan wax u socon maayaan. Maalin ba hadda qabiilkuna waa xanaaqayaan, lama xanaaqadee qabiilku dad doonaan wax kale isku haystaanba. Waayo waxaas waa waxyaabaha maalinlaha. Maalinba waxbaa cadhoonaya, maalin baa baro cadhoonaysaa, maalin kale Hargeysa dad soo kala safataan waa wareer oo wax ma odhanaa. War kubadda hala dejiyo, waa la kala cadhoodaa. Dee Somaliland dimuqraadiyaed baa taalla, ma aragna waa mudacyaafkood. Ilaa asaga sburuco haddaad doontid Waddaniba taageer, xisbiga Waddani waddada saxda ah kusoo noqdo. Maasha Allah, waxaan leeyahay garaanta haddaad doonto taageer. Anigu saddexda xisbi way siman yihiin, UCID iyo Waddani iyo Kulmiye. Wanaagga Somaliland iyo gobonimadeeda ayuun baan jecelahay oo taas ayaan layga marin. Iyo Somaliland hala dumiyo, hala baabiyo, taasu dee ma aqbali karo. Nin waxba qabsan kari waayey inuu kusoo habsaamo. Hore u socon lahay Somaliland, wanaaggiina iyo gobonimadiina wata. Halkaa saasaa inoo ballana. Markaa walaal, waxa la yidhaahdo midnimana yaana idinku dabaqin. Dadkii midnimada dumiyey baa maantana midnimada ka sheekanaya. Midnimada yaa dumiyey? Soomaalinimada yaa baabiyey? Yaa qabyaalo doortay? Yaa maanta ilaa maanta qabyaalad wada? Yaa 4.5 wax ku qaybsanaya? Yaa doonaya inuu weliba teeramka dambena qabiil kusoo noqdo? Haddii ay daacad yihiin, imise ummadood oo kalea meesha degan, maxaa gabooyaha 0.5 looga dhigay? Aayadeebay ku qoranta, loogama saari balaayiba le 0.5 ka ahaada. Maxaa reeraha kale hadday yihiin Dir, hadday yihiin, hadday Raxan yihiin, hadday maxaa madaxweynehi ra-isul wasaare u qaban waayeen? Ma adiga taada lagu ciyaaraya? Ma taada ma adiga? Wuxuu yihi idinkuba duleedow waa tuntee durbaankee madanaahadayda durinkii ka weyneyd. Cabdiqays baa ku jirtay maasaw lahaa, wuxuu dhahay adigu idinkuba duleedow waa tunteen durbaankee, idinkuba dalxiisow, sorry, duleed iyo dibadyaal waxay dhinaca Hadraawi bay ahayd maasidiis. Lakin se wuxuu dhahay dee markuu dameerka uu kaga hadalsiinayo ayuu dameerku odhanayaa, war made Cabdiqays baa dameerka ku odhanaya, ma dameerihiinii maalintuu dalka sidaa uu dalka u yimi sidaa u durbaabniyo soo idinkuba dalxiisow. Isagana dalxiis buu iska dhigaya, de waa dalxiis, waa ninka marba jeelka ay ku xidhayaan aan maanta ka hadlayaan lahaa waa dadka Soomaalinimada baabiyey. Soo idinkuba dalxiisow waa tunteen durbaankee, madinaahadiina madinaahadeeda duryinkii ka weyneyd. Matooda aayada oo diin oo meel ugu sii qoran oo taadaa wax kalaa. War waxaaga mar labaadna waxaan idinku soo celinaya Ibraahim Galle ayaa isna maasadiisii Darsool waxaa ku jirtay: shaadhkaaga duugga ah yaan damco kaa furin, dib u sii karkarabay doodani ku leedahay, xariirtaal dukaan kale indhaha daawo kugu yidhi iyagaa dembiilaah. Somalilantaada iyo nabadgelyadaada iyo wanaaggaaga ilaasho. Xariirtaal dukaan kale, waayo humeeg baa lagu tusayaa beena humeeg qaranka adiga ahaa. Maalintaad qarankii ka dhaqaaqdaad bannaankaa martay ee dulmi uu dhacay, maxay ciidankii u heli waayeen? Maxay kooda Julay u xusi waayeen? Qarannimadan iyo waxaan iyo sheeganayaanba adigunbuu ahaaba qarankuba. Gaadhigii horena maanta adigaa wata, wado. Iyagu burigaa iska saarnaadaan, jijirimeydkeeda ha sidato hadduu doono, waa ilan buri bay saarayine, webiyada ha kula dhacba. Waayo in la hago oo wax loo sheego ma ogola. Burigoodaasay ku ganacsanyiin, buri baan saaran, iska saarnaada. War waan salaamaya dhammaantiinba, way soo wada hadli doonaa insha Allahu tacaala. Guul iyo gobonimo waxaan leeyahay. Wixii dembiya Ilaahay naga dhaafo. Buluushtana Ilaahay dee ha tuso caqliga iyo garashada saxda ah. Facebook yaro kasoo qayqayliyaanna, iyagu fidadkay kasoo qayqayliyaan, laakiin waa dadka waaweynay saacadaha ragga, rag saacadaha is arkaan, ragga macaa markaanu dagaalamaynay buluushtu fiidkay intay dumarka u tagaan oo ay caruurta daahyada kasii goostaan oo guryaha oo wariye buluushtu saasay ahaan jireen. Habeenkiina masay meel isku nebi jireen. Masaa ragga ahaa dee dhasheed raggaan dee maantana leenahay wallahi xaaladda way soo noqonaysaa. Dhashii sinanta waa iswada diyaariya, dhashii kacaankaa timiye ayaan habeenkii intaan loo taga dee ilaan waa habeenkii waa gabanayaan, ayaan waxaabaa laga soo dulqaataaba wariye bartooda loogu tagaa. Waayo yaa la istusaya? Ma dumar baa la istusaya? Dumarku waa dumarkeeni, waa meelaha qaar waynu jecel lahay, laakiin waa maato xaqiiqadaa fiican. Marka in habra loo sheekeeyo macnaha kan kalaanahay war kii un baad aniga ima odhan karaysid kanaanahay kaanu kii un baanahay, adiguna kii un baad noqonaysa. Kii aan 7-0 kaga badiyey un baad noqonaysaa. Ayaan soo diray yaan baar calaacal, baar calaacal oo nin galabta idinka sheekeynayay. Baar calaacal mar labaad baad ku celinaya. Baar calaacal wuxuu ahaa way waa baryahan fasax baan iskaga jirnaa, kulaylkii baa aad u farabatay oo kulaylkii baa limitkiisii dhaafay dadkiina inta la socoto dhan, waana lagu jiraa xilliyadii fasaxa ahayd. Baar calaacal Nairobi ku yaal meel intay fadhiistaan ayay odhan jireen, wallaahi berigii Soomaaliya darajadaas oo kale aan lahaan jiray, gaarigaasaan wadan jiray. De way sabtii idinkeedii taalaatay meeshiiba baar calaacal ilaa imikadaas wuxuunbay kodhan. Maskaxdoodu waa primitive, halkii hore fadhidaan. Imikadaa xitaa maxay shitaan? Waxay ku shidanayaan warya kiliibyada maaragtay iyo fiidiyoyada ku jira YouTube ee dee waagii midnimadu jirtay, anigu waan ka mid ahay, adigu waad ka mid ahayd, Soomaali oo dhan cududeedii dee dowladda mayaa lahaa Maxamed Siyaad Barrena Allah u naxariistee dhimay dowladnimadii wixii midnimada tii adigu aad baabiisayna lagu kala dhaqaaqay kala tegay hankaygii dee banaankaasaan maray. Markaa dee wax samee dee, bal waa kaasa maanta soo maanta 1dii Julay maaha wari, bal waddo qura car waa kaasa ciidan ha soo mariyo oo waddo qura xitaa dad ha soo mariyo. Waxaan odhan xitaa caqli ilan wax baasha caqli baa lagu yara daraya, xitaa at least mi odhan kari waaye war Amisom san dunida u waalno ila marka xitaa beentooda soo ninkan beentan kale Facebookaba shubaya iyo waanu duulnay qaran baa yimi wax maxaa samayn weydi intaad waddo qura taahdo Amisomayna ilaaliya nimankan dee idin ilaaliya ee aad beebeegooda saarantahay, dabada dadka shacabkaa baan halkaa marinayna 1da Julay halkaa ila waa maalintii Independent Daygii Soomaaliya, maad halkaa aad arrintaa samaysaan? Zero. I'm so sorry, 1dii Julay inay halkaa ku dhacday, 18 Mayna waa idinka arkay cir iyo dhulba, ilaa ciyaalka, ilaa awrta, ilaa fardaha, ilaa militariga oo maxaa ilaa kuwii la odhan jiray maalintii dhutuna kusoo biiray. Qarankaba anigaa lahaa gebigiisaba, qarankana ku riyoonaysaan anigaa lahaa, waan qaatay. Qaran samaysta, qabiilkiina qaran ku samaysta, qarannimadeedii anigaa lahaa dee ma waxayga igu qabsanaysaan iyo gobonimadeeda ha ku soo wareerina. Musaabixi baa waxaan sameeyey Musaabix, war Musabixi annaga markaan doonana mucaarad ku noqonna, markaan doonana muxaafid ku noqonna. Musabixina wuxuu wax ku yahay Somaliland buu wax ku yahay. Somaliland iyo Musabixina waa isku mid, annagana ma kala qiimeyn karaysaan. Musabixi baan diidanayo, Musabixi baa sida waa geesi weeyaan, markaa horena dagaalamay, iminkana wanaag buu wadaa, waanu tanaasulayaa. Ma aha ninkan wax loo yeedhiyey Fahad Yaasin meesha ku haysto ee aan afar kelmadoodna isu geyn karin. Marka horeba waa lagu soo khaldamay, daadar ma aha. Somalilanteedana tacab baa nagaga baxay, waanu laashanaynaa. Qabyaaladdaa la soo noqoteenna, Soomaalida kalena, Soomaalida kale dee iska ilaaliya. Annagu kuwan mar labaad ku khaldami mayne, iminka way banaankaa joogaan baa waanu ka baxsan laanayba, waanu banaankaa kala marnay. Somalilandna waxaan leeyahay niyow sirdoonkiina halgankiina ma aha raggaa aa meesha ku joogtaan social mediahan dhib baa idinkaga socota, qayb idinka idinka mid ah ayaa maanta la adeegsanayaa. Mahmaabaa waxay tahdaa gudan yahay imaad geysan haddaan barhkii kugu jirin. Aniga imkaa igu mashquulina Somaliland cafis, war weligiina cafis nima weydiisanaya mana imanaye. Anigu waxaan difaacanayaa xuquuqda dadkayga, wanaagooda, hooyaday meeshay ku nooshay. Bal inay doqonno foorara yihiin waxay ku leeyihin niyow Soomaali baan ku moodi jirnay, hooyaday maanay Soomaaliyeed ahayn. Markaad hooyaday dhibaatadeedaad ka sheekanaysaad millions ku daawanaysaa maalin dhaweyto balana waxaan xaasidin yihiin ee ay isku dayeen inay xoolaha xidhaan. Kan yaree bari bari ee aan u malaynayo inaan wax jira ahayn dee meelaha niiq niiq redeeqamaa tahay waxaa ka sheekeeya.
Ayaa wuxuu soo qaatay xoolihii oo la xidhay. Alla wuxuu doqonsanaa showniyo doqonay dabkaaba oo yaa laga xidhay? Baa Muuse Bix baa laga xidhay, dadka masaakiintaabaa laga. Weligii baa anigoo Muuse Bixi si kastaan u kacsanaada dadka kumaan kacsanaan jirin, waayo dadka saan ugu kaca dadka iyo noloshooda iyo waayo waa doqon ninka dadka nolosha kala dagaalama, waa dee noocan oo kale. Ayuu wuxuu soo galay xoolihii guulay gaadheen, xoolihii oo la xidhay. Alla ninoo munaafiq, wuxuu munaafiqsanaa meel halkanaabaa qaar dee qaar bay la soo doonteen. Wax ma dadkaasaa Soomaali ah? Waaryaa, miskiinka reer miyiga xoolaha laga xidhay bay guul maasa siyaasadda wixii kale hala siyaasadayaba oo ha la yidhaahdo kana oo halkaa siyaasadda kuma fiicna, kan kale siyaasadda kuma fiicna, laakiin arrintan yay taabanaysaa? Ma taaban, waxay taabanaysaa dadka jilicsan, waxay taabanaysaa qofka reer miyiga, waayo qofka reer miyiga ma awoodo ee miyiga jooga, qofka Lawyacadda jooga ilaa Lawyacadday taabanaysaa, ilaa macaal Awdal meel kastaba. Ma Muqdisho neefkiisa xoolaha geenaya, halkaasoo siradaasaa la geebsanaya si gobonimo loo bartaasoo wixiisa ka qaadanaya, halkaa ha la geeyo, ila halkaasumay noqonaysa. Kuwana markay diideen waa nooca. Haddaba islaaliya baan leenahay, anagu xuquuqdiinaasun baan ilaalinaa. Dad halkan igu soo qorqora, hala caqliyo garasho noqonina buluushta. Qaar igu idhaahdaa Somaliland qarankaaga cafis weydiisto, oo cafiskama ma rasaas baan idinla dhacay mise waan Somaliland maxaan ku sameeyey? Waxaan intaa u yaro jawaabayaa qaar halkan iyaguna wax igu soo qoray Somaliland cafis weydiisto. War anagu activist baan ahay, xuquuqda dadkao dhan u dooda. Kuwaan saan ugu doodayay nabadgelyada Muqdisho, aan lahaa amnigeeda ha la sugo, ha la hagaajiyo. Marka arkay inay khaayimeen Muqdisho qabsatay baan ka baydhay. Kuwana aan arkay xitaa inay iskaba daaba inay Muqdisho hagaajiyaan, inay taa Hargeysa baabiyaanba. Haddaba waa tan Hargeysaba oo dhaqaalo kusoo bixinayaan oo lacag kusoo bixinayaan, waxay ummadda wax ugu qaban lahayn. Dee noo baan leeyahay, waayo dunida o dhan war maskaxdiina furta. Adduunyada waxaa la qiimeeya oo number one ah waa xasiloonida. Waa waxyaaba xitaa aanad dalna dembi kaga galayn. Somaliland maanta Faransiisku ogi, wallahi Faransiiskan joogaa way ogyihin inay xasiloon tahay, inay nabadgelyo tahay, inay laysku halayn karo, inuu wanaag ka socdo. Maxaana buluusha markaa ka sheegaysaa iyo qof yaroo cadhaysan oo kaam yar kasoo dhex qaylinaya? Wari waxa ugu dambeeyaan tusaale idiin siinaya dad foraraba idinka laftiina matin. Week ka hor, malaa the last week bay ahayd haddaana khaldan, ama 2 week ka hor, safiir ganacsadayaal Faransiis ah waxay la kulmeen oo ninkaanaan leeyahay war ninkaasoo kale loo baahan yahay. Waayo beriga horena u kacsanaan jira, lakiin qofku walaal xaasnimadu ma fiicna. Qofku markuu active yahay waa inaad marka dambe de wax baad u qiraysaa. Ragga waa inay wax isu qiraan baa qurux badan. Safiirka Somaliland u jooga Kenya, ninka la hahdo Baasha Cawil, ayay kulmeen. Waxay kulmeen niman Faransiis. Shirkadooda anigu waan aqaanaa, waan ogi, halkan Baris bay degayn, waa ganacsadayaal Faransiisku. Inta badan dhinaceena maca Soomaaliyada meelnaba ma imin, Jabuuti inooma soo dhaafi jirin, laakiin haatan wuu soo dhiirinaya. Waxay ka wada sheekaysteen fursadaha ama jaanisyada ka bannaan Somaliland ee investment ay ku samaysan karaan. Wax badan baa ka bannaan, waanu geyn doonaa. Ninkaasu aad buu dadaalaa, ha la ogaado. Waayo beriga horena aanu dagaalanay ee dagaalkii gee guulaysteen. Ilaan sooma ogid haddaad qirtid inuu qofkani kaa guulaystay inaad guulays, adiguna aad guulaystay. Dunidu qofku hadduu dhahdo guul, qofka is hayaan challenge la cadaawad ma jirtay, dhahdo igamuu guulaysan, isna muu guul muu gaadhin waa. Laakiin markaad aqbashid in lagaa guulaystay, waxaad odhanaysaa waa qofkan iga saxsanaa ama saxba ka sokooba, dee wixii waday uu ku guulaystay, maasha Allah. Arrintii DP World ee Imaaraadka, ninka qorshayaasha aada uga soo shaqeeyey number one buu ka ahaa ninka lahada Baasha Cawil. Arrintaa berigii waa arrinta reer Somaliland badan imika leen qaran cafis weydiisay wax noocaasa. Marar badan horena waan idinku celiyey. War anu ninkaan nimankaan ishaynay Ethoobiyaanka ahayn ilaa imikadaan anu de Etoobiya daris halkaa aynu daris ahaano, laakiin inay waxyaabaha qaar. Balse markii dambe waxay dhaadhacday oo aan ogaaday in arrinta ay Soomaaliyana ku lug lahayd xukuumaddan tii ka horreysay, tanina iyaduna ay xaasidnimo u wado oo aanay intii ay odhan lahaayeen waar soo Berbere ma aha loo maalgeliyey, dee Berbere ilan waa magaalo Soomaaliyeed, ay iyaguna kala cari lahaayeen. Markaa rag ciilkii cadaab ka dooray iyagu markaa maadaama international recognition Somaliland haysan, dee intii ay ula dhex mari karaanba Ethiopia chance bay ka helayeen oo ay u soo marto meesha lahada DP World ku guulaystay. Anigu dagaal badan baan la gala, laakiin way guulaysteen, maasha Allah. Sababahay u guulaysteenna waxaa ka mid ah ninkan dadka beenta u sheegaa ee joogay isaguna Muqdisho fadhiya, Itoobiyana ula shaqeeya, Imaaraadkana ula shaqeeya, buluushtana buu been u sheegaa. Waayo Xadhiggaa loo jari lahaaba isaga qudhiisa. Waa tii uu tegay ninka lahdo Abiye, aabihii weeyaan Abiye. Abiye waa kii u tegey ee kuri, "Maxaa ka hadlaysaa nio adi?" Mise isaga dekeda kale laga seexdayba, afar kaleba ayaa laga seexday. Mise afaaraha ka bax saaxib, kor uga bax. Warqaddii markii baarlamaanku ay meel mariyeen, warqaddii ay ahaayeen Berbera la geeriya, waa arrimaha dee aan ogayay sirta. Markiiba ninkan odayga telefoonkan baa laga soo garaacay, sal arrimaha kor uga bax, mana seexi kartid, bal carruurkaasaa seexo, haddii kale adigaa kursigaagan waayeba. Inuu kursigun isagu kursigun meesha u imaan wadaniya jirin, waa baasaboorka Maraykanka iska dhig lahaa ishii buu dee bis. Halkaasay ku dhamaatay. Sidaas ayay arrintii Somaliland iyo DP World iyo investmentkeedii iyo waxeedii oo dhan u soconayaan. Haatana xitaa waxa on the way ah oo maalmahan soo socdaa saldhiggii oo isagana Imaaraadka, oo dabcan aan Ingiriiskana laga warsugayo, waayo Ingiriiskuna saldhig buu ka samaysan doonaa Berbera insha Allahu tacaala, laakiin Imaaraadka toodii waa la ogolyahay. Horta halkaa ayay qisadaas kusoo afjarantay oo bartaas ayaa nimankaa odayaasha na ay ku dhaqaaqeen. Aniguna halkaa dee waxaan leeyahay, dee aragtidii un baan qabay un lahaa, war naga daaya nimankan Etoobiyaanka 19 percentage kan iyo waxaanay leeyihin. Etoobiyaba kuwanaa ka xun. Itoobiyaanku soo Etoobiyaanba maaha, Etoobiyaankaasaaba ku nabadgelinayaba iyo Kenyaanka iyo kuwanaa ka xun. Xitaa imika arrintan badda Kenya laysku hayo wuu tanaasulaya, sababtaa kursigan amalaa wax ugu daadsiin. Horena waan anigii ummadda ugu sheegay kur wallahi kaa maartaan kursigan ama inuu dagaal dhaco oo uu sidii Xasan Sheekh Maxamuud quruxda badnayd ee gobonimada lahayd doorashada u qabtay uga dhaqaaqay, kan uga dhaqaaqi maayo, waayo waxan waa wax iska noocaas in dhangel lagaga soo rogo. Dee annagu horta noo iman maayo, raggii kaga rogi jirayna annagoon ahayn oo haddaan nahay reer Somaliland ee waddada marin jiray. Laakiin sida bal isagaba warya isagaba ka leenahayba, war dadkanaad soo lugoynaysid ee lacagta kusoo bixinaysid aad odhanaysa Somaliland iyo nabadgelyada khalkhal ha geliyaan, war ha ka dhamaatay walaal, iska daaya. Xaggaa maad nabadgelyo ugu samaysid, maad xitaa at least guri guest house ahoo gobolkaaga Gedo marka ay wufuudu tagto maad Garbahaarey xitaa guri weyn kaga dhistid oo la yidhaahdo gurigaasaa dadka lagu soo dhaweynaya, intaad ummadda beenta aada la soo hortaagan tahay iyo arrimaha noocaas. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Mustafa Cali Wadaad, inaad adiga iyo dhammaanteed ummadda in yar iga raalahaada. Inta badan commentiyada ma eego, waayo commentku hadalku kaa khaldayaa. Dadkuna dee assalaamu calaykum way soo qoraan, aniguna waabaan ku bilaabaa. Marka hore waxaan leeyahay guuleysta, waxana ha isku shidaynina. Waan arkayaa dad fara badan qofkan walaal maahmaah Algerianaba waxay tahdaa, qofku xanuun baa jira dadka qaar ku dhaca oo ah inay wanaagga iyo horumarka ay diidaan. Dawadooda markaa waa maxay? Inuu isdeldelo qofkaas. Waayo qofkan yar imika bartan ka qayqaylinaya ad arkaysaan ee Fosiya Gabo, Puntlandna de nothing, malaha waajibaan buu ka noqonaya haddii maca Puntland iyo meelaha uu dee tago, waxbana maba ahaba. Puntlandna horumarkeeda ma jecla, Somalilandna kadalik. Markaa dawadiisu kaamkaa Talyaaniga ha isku deldelee, ha keergaraynina, waayo waa dee qof uun xanuunkaa kama daweyn karayn oo xanuunkaa ku dhacaya maalin allaala maalintii uu i arkay. War anigoo kaa diiday oo war waxaan dee aragti ma hayaan, gobonimo ma hayaan, Soomaalina isuma keenaya ayuu Muuse Biixi, Muuse Biixi. War Muuse Biixi adeer, anigan ma waxba yeeli karin adiga niyo wixiinan meel layfaf ka hadloo dhan. Muuse Biixi waxba ma yeeli karin, walaa adiga, walaa Bujubaja, walaa mid kale, walaa xitaa Farmaajaha ayaan waxba yeeli karin, waayo isagoo dunidaabuu tusaaba idhahdaa war waxaan naga qabta, duniduna iskanay la yaabanta. Wax kale iska daayo. Markuu halkaa Nairobi soo fadhiistay adeerkaa, ila adeerkaabaad wadataa oo islaamaha kugu soo yidhi Farmaajo adeerkaaya, intuu halkaa Nairobi soo fadhiistay yidhi kanaal baan soo xidha. Cidduu ujeeday waa la garanayay, Muuse Biixiyo Somaliland buu ujeeday. Kan waxaan kale maba keergaraynaba, ha iska noolaadaan. Kanaalkii maxaa ku dhacay haddaba? Mee kanaalku uu soo xidhay aw jaamacan adeerku ah? Kanaalka alkee ugu dambeeyey? Miyaan Muuse Bixi bartiisaas ka fadhiisan? Miyaanay Oromadu iyadoo soconaysa aanay u iman? Miyaanay soo dirin golahooda dhaqanka? Miyaanay Hargeysan? Miyaanay Berbera iman? Miyaan Muuse Bixi isagoo bartiisaa fadhiya ee casuumadii aana ugu iman iyo invitationkii Abiya usoo diray? Ragnimada haddaba waa taa, baryootan maaha. Ninka raga ayuun baana waxna dhacsada, horumarna gaadhay. Iminkana Kenyana uu tegi doonaa, Eritreana uu tegi doonaa.
Keebaa wax baryayay marka adeerkaana inta halkaa laga kaxeeyey buluushay oo uu Adisaaba? Dee adiga adeer kuma ahay, adigu waxaad ka timi war wuxuu waa jaadis maahe, jaadiska yara dhame. War Daafuur, Daafuur, ha Daafuuriyaan weyaan, la qaramiyey, waa la yara qaramiyey oo dee Daafuur oo dhan bay qaadanayaan motamsi kunaan hada Daafuur buu ka yimi. Miyaanu qaar baa dee kusoo waalo qoranaya haybteena iyo qabiilkeena difaaci. Maxaa dee ma Facebook baa ku cilbixi iyo niic? Ilan ma haysatid qof aad ku faantid oo raganimo oo wanaag wato oo isyara adkeyn kara xitaa iyadoo Kenya iskhilaafsan yihin. Miyaanu u bixin Etoobiya? Dunida madaxdu marka ay baxayso calendar bay ku socotaa. Markay sii baxayaan bay shir jiraayad qabtaan, mise idhahdaan halkaa iyo halkaasaan ku socdaa. Yes, ku talagelkiisa isagoo ahaa Etoobiya, miyaan Adisaaba sidii inan la gelbinayo aroos inanta gelbiya, maxaa la odhan jiray heesa arooska walaal? So guuda xariiray inanta hablaha de noocaas marka walaal aroosyadoo kale baa la odhan jiray inanta soo gelbiyay. Miyaanu ninka la yidhaahda Abiye aanu sii kaxaysanba? Bal xitaa at least uu garan kari waay Muqdisho aan ku yara noqonaya, dabeedna aan direct halaa kasoo duulo, adiguna Addis Ababa ka duul, halkaan isugu nimaadno, meel ona soo fulnayo diyaaradda, waxaan ku geynaynaa ninka la yidhaahdo Uhuru Kenyatta, meel bartiisi loogu geyn waxaa wax nooga dhigaysada. Musabixima Musabixina isagaa warqadda loo soo diray, cidna intay sii kaxaysay meel may geyn. Facebook yar oo meelahaad ka hadashaana wax micnaa noqon mayso. Waa rag iyo bay dee birlab iyo buluush baynu marka horeba dee aynu kalanay, birlab iyo buluush. Birlabtu ma daxalaysato, waxba lama yeelo, ma burburto xitaa. Bal iminka birlab burburi, adigaa ku dawaqaya birlabta, laakiin mar waad qaadan karaysaa oo dee khiyaamo oo kale, oo markii dee Soomaaliya iyo aan midnimadii iyo wanaaggii iyo heesihii iyo balimka markaas halka uha haysaan ciyaal yaro xidigaha geeska malayacnigu isaga soo baahnay. Birlabta markaa mar waa la khiyaameyn karaa, laakiin birlabta waxaa la yidhahdaa dadka birlabta fahmayo, wallahi ma burburto birlabtu. Haddii xitaa si kastaba astaado nabara ugu dhufo burburi, waa birlab gebigeedu waxay ka samaysantahay naxaas, ciid, wax isku dhex jira. Marka buluush hadda waa buluush, buluushtada waa kuwa iminka halkaas ka daawanayaan oo dumarkay sii hor cararaan si ku soo qorayaan. Nin horta kaasaa ka yaaba wuxuu ku soo qoraya yahu wuu cunaha lagu dhufay. Hadda waa luuqadaasoo dhan dumarkaana cunaha lagu dhufay yahu wuu odaygii baa bismillah. War horta luuqadda ragga soo barta biyaa buluush. Waraad baan idin salaamaya walaalayaal. Buluushta waan u qorayaa karbaashka all the time, waayo iyagoon waxay ku faanaanba haysan bay maxaad ku faanaysaan dhammaantiin wada qaxoontiyo meelahan oo masaada Facebook laba islaamood isla reero dhan oo Facebook ku wada jiraba. Annagu waxaan ku faanoon haysanaa adar ciidan baanu leenahay, nidaam baanu haysanaa, kii waddada ku mariyey baanu nahay. Maantana maasha Allah, alxamdulilah rabbil caalamiin, hore u socda dabaqyadiina iyo wanaaggiin iyo gobonimadiin waanu ku faanaynaa. War aad iyo aad baan idin salaamaya walaalayaal, habeen wanaagsan. Kuwa maca buluushta kaas iyo waa yaro oreed waxaan ku leenahay soo barbaara oo wax naga barta. You have to study from me sida bal dadka loola hadlo iyo sida siyaasad looga faalloon karo, aniga iga barta. Laakiin been wax horena ha ka hadlina, wax hadda socda ka hadla. Wax hore, wax hore, wax horeba anaga lahaa gebigoodaba, ilan wixii hore anaa kaa qaatayba. Waxaan maanta socda nooga hadla. Idinkaa maanta 1dii Julay waddo qura intuu AMISOM soo kaxaysto uu ku xusi kari waayey. Annagoo halkaan doonaan waxay ku xusnaa wanaaggiiyo gobnimada. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.